Ma og tahay in Maraykanka laftiisa uu Iiraan uu u sameeyey barnaamijka nukliyeerka ee iminka uu ku haysto? Saynisyahanadii ugu horreeyey ee Iiraan iyaga ayaa u tababaray. Qof wax aad siisay, wixii aad siisay inuu isticmaalo ma ku qabsan lahayd? Waa sidii adigoo qof boos dhul ah siiyey, kadibna kula dagaalamay, "Maxaad u dhistay dhulkii aan ku siiyey?" Ma og tahay in barnaamijka nukliyeerka ee dalka Iiraan uu soo bilowday sannadkii 1957-dii? Maraykanka ayaa aad u taageersanaa oo dabada ka riixayay. Waxaa si wada jir ah loo saxiixay heshiis dhex maray dalka Maraykanka iyo Iiraan oo ay markaasi ay xukumayeen niman magacooda ku soo dhammaaday Shaah, sida haddaba ay Ayatullah ay ugu soo dhammaadaan kooxdii soo bilaabantay sannadkii 1979-kii. Shaah waxay ahaayeen xukuumad u janjeerta dhinaca reer galbeedka, sidaa daraaddeed galbeedku wax dareen ah kama qabin dhankaasi oo saaxiibo ayay ahaayeen. Iyadoo la tix raacayo heshiiskaasi ayaa Maraykanku Iiraan waxa uu u dhisay warshaddii ugu horraysay ee tamarta nukliyeerka. Maraykanka laftiisa ayaa warshadda u diyaariyey hab difaac ama hub lagu samayn karo, iyadoo heerka hubka nukliyeerka ee Iiraan la gaarsiiyey 93%. Warshadda waxaa lagu saleeyey macdanta yuraniyamta oo ah tan lagu sameeyo qumbuladda nukliyeerka ee sida baahsan wax u baabi'isa. Markii la soo gaaray sannadkii 1960-kii ayaa isla Maraykanku sii ballaariyey warshaddii oo qaybo kale ku soo daray, iyadoo la adeegsanayo kaabayaal hor leh oo dhanka shidaalka ah iyo platinium oo ah atomikada sunta ah ee xambaarta hubka nukliyeerka. Intaasi wixii ka dambeeyey, Maraykanka oo la dhacsan kuna faraxsan haysashada hubka nukliyeerka ah ayaa marba marka ka dambaysa dhiirigelinayay in mar un la arko Iiraan oo leh hub nukliyeera, maxaa yeelay Ameerika waxa ay Iiraan ay u arkaysay saaxiib iyo gacal u soo kordhay. Intaa kuma ekaanay, Maraykanka waxa uu si hagar la'aan ah uu ugu tababaray saynisyahano wax ka soo barta hubka nukliyeerka ah, sida loo soo saaro iyo sida loo bacrimiyo. Goortii la soo gaaray sannadkii 1974-tii, Iiraan waxay aas-aastay hay'ad loogu magacdaray Atomic Energy Organization si ay dusha ay ugala socdaan, horeyna ay ugu dhaqaajiyaan himilada reer Iiraan ee ah in ay mar uun ay hantiyaan hub nukliyeera. Waa ka dar oo dibi dhal eh, shaqaalaha ka shaqeeya warshadda hubka nukliyeerka ayaa gaaray 4400 oo qof. Waa sannadkii 1978-dii oo malaha ah sannad ka hor goorta ay wax kasta ay isbedeli doonaan, halkaasna ku joogsan doonaan. Waa meel wax laga wada eh, tobannaan muwaadiniin reer Iiraan ah oo u badan aqoon-yahano dhinaca sayniska ah ayaa tababar loogu diray Ameerika si ay iyagu ay isugu soo filnaadaan una horumariyaan awoodda nukliyeer samaysashada. Isku kalsoonaan iyo gacaltooyo weyna maalmaha saaxiibka la yahay, colaadduna fool xumaa. Haatan waxaa la soo gaaray dhammaadkii iyo gebagabadii, iyadoo Iiraan laga hirgeliyey dhowr warshadood oo nukliyeer ah, laakiin wax soo saarkoodu uu ku eg yahay dhinaca tamarta ama xoogga korontada. Jarmalka ayaa isna Iiraan ku taageeray dhismaha warshadda Busheer si ay dalka ay u wada ifiso oo ay u gaarsiiso koronto aan shidaal iyo biyo shareeraha ka dhaca midna loo adeegsanayn. Faransiiska ayaa isna ismuujiyey oo Iiraan ka iibiyey teknolojiyad hor leh oo u fududaynaysa hamigeeda. Tani waxa ay ka dhigneyd in reer galbeedka oo dhammi si buuxda ay u garab istaageen Iiraan si nukliyar ay u samaysato. Maxaase xigay gadaasheed? Waxaa la soo gaaray sannadkii 1979-kii. Hal habeen ayaa dalka waxaa ku soo guureeyey qolo kacaan Islaamiyiin ah oo taageero badan ka haysta shacabka. Maamulkii Shaah ee ay reer galbeedku ay taageersanaayeen waa la riday, waa la kala gurtay, saaxiibtinimadii ayaa meesha ka baxday. Reer galbeedkii, gaar ahaana Maraykanka, ayaa talo ku caddaatay. Wanaaggii uu Iiraan ula rabay ayaa hadda xumaan ugu muuqda. Markaa sheekadu waa hashii geela cuntay ee cabaaday oo Ameerika ayaa khayladhaan bilowday. Iiraan waa dal xun. Hadda waxa ay haystaan nukliyeerka xoogga korontada dhalin kara, laakiin kiimikada nukliyeerka ee hubka loo adeegsado ayay qarka ay u saaran yihiin ee ha laga gaaro. Yaan loo oggolaan. Ma aqbali doono Iiraan oo hubaysan. Ma istaahilaan, mas-uuliyad ma qaadi karaan, khatar ayay adduunka ay ku tahay. Aynu ku duulno oo baabi'inno. Intaas oo laba boglayn ah waxaa laga hayaa Maraykankii shalay caashaqsanaa Iiraan. Ugu dambayn, ma kula tahay in wadaadadii Iiraan qabsaday 1979-kii ay degdegeen? Haddii ay 5 sano oo kale ay iska dhaafi lahaayeen qolada reer Shaah ee boqortooyada ah, Iiraan waxa ay si buuxda ay u hantiyi lahayd hub nukliyeer ah. Maantana dalkooda lama soo haweysteen, iska dhaaf in duqayn lagu burburiye. Iiraan oo ku hubaysan hub nukliyeera maanta waxa ay jaangoyn lahayd siyaasadda caalamka, dalkeedana la iskuma haysteen.
Bal adiga maxay kula tahay? Wargelin muhiima: ma og tahay in cumrada bisha Ramadaan ay u dhiganto xaj lala xajiyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Shirkadda adeegyada cumrada iyo xajka ee Almeka waxa ay kugu bishaaraynaysaa in bisha barakaysan ee Ramadaan ay idiin hayso fursad muhiima, taasoo ah in waalidka oo geeriyooday ama xanuunsan aad uga cumrayn karto adigoon safar gelin, kharash badanna uusan kaaga bixin. Shirkadda Almeka ayaa ku diyaarisay culummo kuu qabanaya adeegan. Haddaba wixii faahfaahin ah, wac taleefanada shaashadda. Waad ku mahadsan tihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channel-ka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.